$5,500 buu bil kasta qaataa. Waxa uuna ku qaataa waardiyaha uu waardiyeynayo asaga. Maantana intuu isla qabtay buu ku qabtay, markaasuu ku qabtay, markaasuu ku qabtay, markaasuu ku qabtay. Bal muuqaalka ila daawo maanta golaha shacabka laga sii daayey fadeexadan iyo layaabkan iyo amakaagan, bal ila
Gacanqaadka kada xildhibaan.
Inaan daacad u noqonayo dalkayga, diinta, si una hoggaansamayo dastuurka iyo shuruucda dalka ku yahay.
Xildhibaanada sharafta leh, idinkoo mahadsan, inta dhaarta laga gudaysanayo meeshiina jooga. Mudane gudoomiye, sidaas ay dhaarta noogu dhan tahay. Ajenda kale ma jiro. Guddigana waa u hambalyeynayna.
Waayahay, muuqaalkan share gareeya, fogeeya, meel fog gaarsiiya. Ninkan waxaa lagu magacaabaa Firimbi, waa nin Ogaadeyna, waa xildhibaan golaha shacabka dowladda federaalka Soomaaliya ka tirsan. Dadkii wuxuu ahaa firimbiga qaadan jiray, fiiq fiiq la dhihi jiray buu ahaa. Maanta firimbigiibu golaha shacabka la soo aaday, buu la soo istaagay. Maanta muxuu soo mataqaana askarigan oo waardiyaha ah oo xarunta qaabilsan oo nafsadiisa iyo jismigiisa iyo jirkiisa iyo amnigiisa ka wakiila baa wuxuu yidhi: "Walaal, joog, joog." Saana inta u qabtay jeegada buu ku qabta, markaasuu ku qabta, markaasuu ku qabta. Intaas oo uu samaynayo ninkan askariga ah oo tuutaha xiran oo booliska ah isma dhaqaajin, saas u fiirinaya. Yacni wuxuu la yaaban yahay xildhibaankaagii dhammaa oo adigu aad adiga ku matelay oo amnigiisa aada wakiilka ka ahay oo noloshiisa aada ilaalinaysay baa kuga qabta feer. Wuu iska celin kare, laakiin fajac iyo layaab iyo ama kaag bay ku noqotay nin xildhibaana oo uu waardiyeynayo intuu qabtayna ku dhufto, ku dhufto, ku dhufto. Layaab bay ku noqotay. Waxaan leeyahay dowladda federaalka Soomaaliya, waxaan leeyahay dadka golaha shacabka ka tirsan, waxaan leeyahay madaxda xukuumadda: war haddaan ninkaa tallaabo laga qaadin oo ninkan dhiig, laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuul, waxaa la yaaba saas u fiirinaya, markaasa dhiig ka daaya, saas u fiirinaya, ha dhiig ka leeya, dhiig baa saa ku haya, saasuu asaga u fiirinaya. Yacni tilaabo ma qaadi karo, sharcigiisuu ku waayaya. Waa askari. Waxaa leeyahay: "Maxaa xildhibaan ku feerta? Maxaa saas u samaysa?" Waa askari la amro, laakiin ninkan lama amro, cid u talisana ma lahan. Kaar buu wataa, $5,500 buu bil kasta qaataa, timihiisuu soo feeraystaa, ninkaasaa waardiyeynaya. Subaxiibuu golaha shacabka yimaadaa, maalintiibuu ka laabtaa, habeenkiina waa yimaadaa. Haye, ma la hadli karo. Tillaabada keeni kartaa waxay tahay inaan ninkaan uusan ninkan la hadli karin. Ninkaanna waa askari, tillaabo ma qaadi karo, gacan ma qaadi karo, saa ma dhihi karo. Xil waxa waa laga xarunta laga cayrinaya. $200 buu ilaashanaya, 200. Ilaahay baa kugu dhaarshay karo, $200 buu ilaashanaya oo xarunta uu ka qaata. Hadda waa laba, waa 200. Maxay goysaa? Ma reer bay u biishaa? Ma islaam bay ka celisaa? Ma carruur bay caana u goysaa? Maxay u qabataa? Waxba uma qabato. Wax ay u goyso iyo waxa ay u gasho iyo waxa ay u guddo midna ma jirto. Waxay noqotay marka la yaab miidyihii oo dhan iyo miidyihii Soomaaliyeed oo dhan iyo kii caalamka oo dhan baa ninkaan la yaaban oo arrintaa wadwada. Haddaan cadaalad loo helin askariga masaakiinka ah, haddaan qofka rajiimka ah oo xildhibaanada ku dhex jira oo xilligii hore Farmaajona firimbiga la taagnaa, maantana firimbiga la taagan, oo diidan dalka horumarku gaarayo, oo kasoo horjeeda bulshada inay codkooda dhiibato, oo kasoo horjeeda in qof iyo cod la aado, haddaan qofka xabsi inta maanta hadduusan golaha shacabka xasaanadda uusan kala laaban, xabsina aan la gelin, horta golo shacab ma jiro, dowladina ma jirto, cid ummad u talisana ma jirto, bulshaha ku noolna ma jirto. Haddaan inta xasaanadda lagala laabo oo codka loo tirin oo la dhihin yaa kala laabtayey aan laga xayuubin, subaxa dambana maxkamadda inta dalaq lagu siiyo booliska saldhigga dalaq lagu siiyo, maalinta saddexaadna aan maxkamad la soo saarin, dowladi ma jirto oo madax ma jirto oo ra-iisul wasaare ma jiro. Ra-iisul wasaarow, ninkaa ninka laynaya oo askariga u gacan qaadaya oo ummadda dilaya waa midka adiga ku matalo deegaan diirashadaada kasoo jeeda. Waa nin Ogaadeen, waa nin kula dhashay, waa nin dhiig iyo dhacaan kula wadaaga. Haddaadan maxkamadda soo hor istaajin oo aadan cadaaladda keenin oo aadan xukun ku ridin, ra-iisul wasaare ma tihid, ummaddan ra-iisul wasaare uma tihid, bulshadana ma matashid, deegaankana ma matashid, dadkana ma matashid. Anaa ku dhahaya. Waayo, war ma waxaa aragteen oo Aad maskaxdiina geli kara qof xildhibaana oo ummad matala oo degaan matala oo xasaanad leh oo $5,500 bil kasta qaata oo dilaya qof askariya oo ilaalinaya amnigiisa, oo saaka usoo kalahay inuu amnigiisa ilaaliyo, oo saaka usoo kalahay haddii hoobiyo lagu dhuftay inuu ka difaaco, oo saaka ugu soo kalahay inuu noloshiisa kafaaro qaado, ninka dilaya oo cadaaladda loo baadigoobaya ka war. Ilahay kugu dhashay, ka war. Soomaaliya waxa askarta ragaadiyey oo ciidanka dowladda Soomaaliya u macno u yeelan waayey waa waxaas oo kale. Askariga furinta jooga oo hooyadiis ka tegay, oo xaaskiisa ka tegay, oo carruurtiisa ka tegay, oo noloshiisa ka tegay, oo u aaday dalka iyo dadka iyo diinta qaabka u difaaci lahaa oo u ilaalin lahaa oo mansabkooda u ilaalin lahaa, ninka $200 u quray waa Xasan Sheekh Maxamuud. $200 buu u quray. Kana muxuu u quray? $5,500 buu u quray. Ilahay baa kugu dhashay, ka warrama, yaa ka warrama. Hadda waa askari, markaasa haddana maxaa lagu daray? Dilkaana lagu daray, cadaalad darradana lagu daray, dhibaatadana lagu daray, waxaan aad arkaysaan baa loogu daray. Bal qodha iyo xerada ka warrama Soomaaliya. Ciidanka Soomaaliyeed wuxuu u baahan yahay cadaalad, wuxuu u baahan yahay bulshada Soomaaliyeed inay cadaalad u sameeyaan, wuxuu u baahan yahay dadka Soomaaliyeed inay kacaan oo ay ka dhidhiyaan tallaabooyinka noocaana. Waxay u baahan yihiin xildhibaanada meesha la iskugu soo dhoobay oo 300 iyo kalkooska ah, oo aan aragti lahayn, oo aan dad matelin, oo aan deegaan matelin, oo bulsho aan matelin, oo dantooda yaqaana, oo calooshood u shaqaystayaasha ah, in laga qabto. Maalin dhaweyto qofaa soo istaagay, markaas wuxuu yidhi miisaaniyadda dalka Soomaaliya waa in ciidamada dalka mushaarka loo kordhiyaa buu yidhi. Midda inta soo istaagu yidhi ciidamada mushaar ku filan waa haystaa, ciidamada lacag ku filan waa haystaa, ciidamada qodhiyo xeridin ka warran, $5,500 baa sana qaata. Adduunka kama dhicin, adduunka kama dhicin baa kuray. Baarlamaan ciidanku ka awood badan yahay oo ka mushaar badan yahay waa dalal dhowra wey oo Soomaaliya ay ka mid tahay. Kala badni maahana, waxay isdheer yihiin hadday isdheeraadaanba dhowr boqol, laakiin $5,500 nin qaata, askarigii dalka difaacayo oo dhimanayo dhiiggiisa daadinayena uu $200 qaato, adduunka kama dhicin, adduunka kama dhicin. Waxay ka dhacday waa dowladda Xasan Axmed hogaamiyo, laakiin maanta la ogaanaya. Maanta baa si fiican loo muuqaalkan. Waxaa codsanaya inaad share garaysaan, waxaan codsanayaa inaad fogeysaan, waxaan codsanayaa meel fog inaad gaarsiisaan, waayo waxaan ku raadinaynaa cadaalad ciidan, waxaan ugu raadinaynaa qofkaan la feero masaakiinka oo askariga oo $200 ilaashanaya oo ninka gacantiisa u qaadi waayey xaqiisa iyo xuquuqdiisa baan ku raadinaya. Waxaan codsanaya muuqaalka share garaysaan, fogeysaan, meel fog aad gaarsiisaan.